Dee waa kasoo daba baadhayay. Marka ciyaar yaroo miis yaroo chess aan aniyo caaqilku, labada caaqil aan ku ciyaaraynay Somaliland. Chesstaana waxaa ka mid ahayd: waar dalkaanaa ka taliya, intaan taliyo Liibaan oo kaala iyo iman maayo, madaxweynahaaga iska hawo, shacbiga inta kale xukun. Mar haddaa 17kii iga badisay, macnaheeduna may ahayn dee inaan madaxtinimadiisa diidanayo 7 sano xukumaye, laakiin in maadaama dadka dee ugu hadalka dhaadheer aan ahay, aanan dee ku noolaan karin meel carjuuqdhe iyo maxay ahayd wixii dhalinyaradu oran jirtay, linqarboosh laysu qooshayo, taasna waa igu adkayd. Deedna waxaan xaaji oo qarbooshtaadana iska hayso, caaqil, jeesteenana waa wada ciyaarayna oo de waa ti la yidhi carjuuqdho, de anna qof aan aamusayn baana. Marka labada iyadana dee fudaydka iyo waalida waa midna inantiiba ku dhashay, midna inankiiba ku dhalay. Taasi waa taa. Marka waa goortaan idiin imanaya, waa goorta uu caaqilka kalena chesta wada ciyaaraynay uu noqdo Caaqil Muuse Biixi Cabdi shacab, annaan shacab ahay, si aanu dee u kaftano. Haddaa fahanteen, labadeeduna dee xilkii waanu weyno. Anigu aniga kule de waanan babaxayaaye, bal horta aan si khaasa ula hadlo G36. Somalilandta dambe hay dambayse, Somalilanderka G36 baan la hadlaya. Tartankii iyo goolaaftankii dheeraayaynu kusoo jirnay waataan idinka sheekeynayay, oo intii aan xalay daawanay tiri noogu soo celina, waan idinku soo celinaya. Long journey baynu soo qaadnay, safar dheer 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 baynu G36 o soo qaadnay. Safarkaa dheerena oo aynu dhammaanteen qeyb ka wada ahayn, qabiil ahaan iyo reer ahaan iyo shacbi ahaan, wuxuu ahaa damaca beelaha Somaliland ay wada lahaayeen ee muwaadiniinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Somalilanderka Habar Jeclay uu doonayay dalka markiisa inuu xukumo, kuna guuleystay. Somalilanderka Gadabuursina uu doonayay dalka markiisa inuu xukumo, kuna guuleystay Daahir Riyaale. Somalilanderka Subeer Awal ama Awalayaalana uu doonayay dalka markiisa inuu xukumo, kuna guuleystay. Marka waynu isku daynay 2017 inaynu dee kuraas doonano oo inaguna damaca aynu yeelano. Marka sababtii aniga igu kaliftay qolo maatay, anigoo jaamacad Ingiriisa kasoo baxay oo shahaado sita, taarikhda waan idinkaga sii tegayaye dhaxal u qaata, igu kaliftay anigoo dalka dunida dee maaragtay koowaad ee dunida ku nool, basaboorkiisa magaalada iskaga wareegayo, meelihiisa iska socsocda, jaamacad Ingiriisa dhameeyey, Somalilandera, inaan qolo maatay lasoo fadhiisto. Horta dee waxay ahayduun xal yar iyo khilaaf yaroo jiro inaan ku xaliyo. Xanuunka la yidhaahdo coronaviruska markii laydinka tallaalaya dunida ugu dambeysay, isla coronaha laftiisa laydinku tallaalaya qayb yaroo ka mid a si jidhkaagula qabsado oo difaaca jidhkaagula qabsado. Marka qeybta weyni ku soo ataagtana, jidhkaagiioo lasii qabsaday baa anti coronavirus lagugu tallaalaya. Difaaca jidhkaaga ayaa dheecaana samaynaya oo la difaacaya. Horta waxay iga ahayd imaanshii dalka aanimi unbaan dee nidaamkii doorashada dadkeenu ku gelayeen aan soo arkay inaan lagu gelaynin qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland qaabkan doorasho ee noocan oo kalea, oo dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland uu ku salaysan yahay nidaam dee ka duwan kii aynu ku ololeyneynay Faysal iyo kii Doctor Ciro. Dariiqadii aynu qaadnay ee dariiqadu ay tahay dariiqadii ay ku guuleysteen bilweynta Habar Jeclo, Habar Awal iyo ummadda Somaliland ee dalka soo xukunta, jihada iyo dariiqada ay ku guuleysteen inay tahay wadadan. Marka taasi waxay dhalisay dee qolo maata anoo muwaadina oo calankan aad maarka arkaysaan maan tuurina, intaa meel buu ku jiro, khasnad buu ku xaraysnaayo, waa mid taariikhiya kana arkaysaan, waataan ku sawiranay 2017 Hotel Ambassador, ilaa iyo maantana waan haystaa. Halkaana waxaa ii sugnaa calanka Jamhuuriyadda Somaliland maalintan dalka ka degay, 15kii iyo 17kii, labadaa jeer baan idinku yimi. Labada jeerba muwaadin baan ahaa aan qabyaaladda xiise weynu haynin oo aan qorsho weynu haynin. Ma ahayn cunfi qabyaaladista oo u diyaar garoobay dadka inuu kala qoqobo oo uu kala eriyo, period.
Laakiin waxaan ahaa nin ulakac iyo badheedh u galay qorshahan. Sababtaan u galayna aa fahantaanun hal ajando oo dariiq iyo bridge inay noqoto oo dee waddadeedii iyo dariiqadeedii la helo. Sababtan qabyaaladaa u dhex galay, maalintii dalka aan tegay 2017aan isri soo olole oo Jamhuuriyadda Somaliland soo olole. Waanaan idiin sheegi doonaa xalka ka dambeeya qodobada aan rabo inaan goordhow idiin sheego oo aan idinkana dee idinkaga sii tegayo qodobadaasi xalka ah iyo halkaynu maanta taagannahay beel ahaan. Inaad dee wixiina aan idiin qariyo maaha oo Somaliland idin dhegeysanaysaan jecelahay inaan dee realityga idinkala hadlo iyo nahayadii oo iyaguna markhaati ka noqda. Dariiqada aan gelaynay waana idinku yidhi calankanaan sitay oo halkaana waxaan ku sitay calanka Jamhuuriyadda Somaliland dhinaca anaa sito jeclaa. Ninkii magaca microfoonka ula wareegay ee miidiyaha u isticmaalayay baan ahaa. Jamhuuriyadda barakaysan, magaca barakaysan ninkii sameeyey baan ahaa. Oo markaa jamhuuriyad maan odhan jirin, barakadaan raaci jiray. Haddaa maqlaysaa xagga erey bixintana dee qof iska af dheer baan ahayo, waan wareegi jiray oo sameecad baan sidan jiray. Muuse yaabay jamhuuriyaddeena barakaysan, walaalayaal ka kaca dadka walaalaha midka. Horta waktigaa aan tegey dee qaran waan soo waayay. Qarankii Jamhuuriyadda Somaliland iyo expectationkii aan lahaa anoo aqoon-yahana oo cilmi leh oo darajo leh oo aqoon leh oo waxa weeyaan hay-adda nabad sugidda iyo culumtaa soo dhigtay oo aanay dee aanan ismaalaynin ee ay ahayd shahaadaan soo dhigtay oon isri dalkana ku anfaca. Qaran umaan tegine, waxaan u tegay dee ummaddeeni iyo qabyaaladu kala fadhida oo system qabiilaysan oo sillan oo khariban oo aada u khariban. Iska indha tirbaan isriyo hore u soco. Hadda caadi halkaa u dhegeysta jaallaya. Isdhaafi baan isri oo indhaha war ka sii jeedi malaa waxaan aday kuu sawirmayaan. Ololaan galay, dumdam bugdam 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 bowe bartaynu ka nimaan doonaya iyo halkaynu u soconno inaynu garanayno. Dadkuna haddaanay layn haysanin oo aanay dariiqa haysanin, jihadu way ka luntaa. Sideedababa jihadu way luntaa oo maalmo waa kala duwan yihiin. Mar hadba sidii loo jabaa loo dhutiya, halba dee nin tuurle siduu seexanayo isaa garanaya. Marka jamhuuriyaddii barakaysnayd anoo yaaban ayaan ololo galay. Ololaha aan galay wuxuu ahaa xisbi UCIDA. UCID waxaan ugu tegay oday adeero oo isagu shandad sito oo keligiiya oo aan qorshe ku jirino, shandadiisa sita oo tiisoo quraati ay shaqaynayso. Soo qodobkaana maydaan fahmin. Tiisoo quraati ay shaqaynayso ayaan waktigaa markaa ugu tegay. Wuxuu yidhi Faysal Cali Xuseen, oon xalayna idin yar idinka taataabtay, dalka qabyaalad baa waashayoo inaabtiday baa $17,000 habeenkii doorashada telefoonka iga baktiisatay, $17,000na way igala maqantay. Ma dalkaasaa horumaraya? Ilaa baasha qabyaaladda way yar xanuun kulushay oo munaafiqna miihiyo beenaale miihiye, waan yar sarqaray oo waxaan idhi, hadeer hadday 17,000 inaabtidaayo laba walaali idinkala dhaleen telefoonkii kaa baktiisatay, 17na kaa qaadatay, dee xafiiskana daanta inooga soo rar, lacagtana ha inooga dhiibin, bur inta leegna aan qaato oo aan dee inoo ololeeyo oo qabyaaladii noogu ololeeyo. Haddaba maqlaysaa? Wuxuu yii Faysal yidhi, anigu qabyaalad ma rabo, orod qabyaaladda iyo waxaad sheegaysaan iyo hawshaa igala tag. Inaabtidayna qabyaalad bay ku boodboodaysay, adiguna mushkilad hayla soo doonanay, orodoo igala tag, mushkilad hayla soo doonan. Waa intu qof walbana kusoo yidhi waxaan anaa iskale oo intayda yar anaa wadanaye, orodoo iga taga. Haddaba maqlaysaa?
Anigoo yaabanoo taa iskaga imi oo niyow bahasha isri, taasna waa taasoo dee jaayo socotaa ma jirto. Dhinacana aan eegay oo la yidhaha reer Habar Jeclaayo ordayo oo garada ku shirayo oo East London oo dee qofka qof waliba uu ku jiro 360 digrii xawaare, oo beelihii Habar Jeclo ay darajadii ugu waanlayd xasaasiyadda bahasha gaadhsiinayso, ay u ordayso oo ay jihada xasaasiyadoodu runtii aada u sarreyso. Dhanka kalena beel la yidhaha Habarawal xasaasiyadoodu iyaguna dee aada u sarreyso oo xukunkii iyo maamulkii dhex fadhiistay oo dee dan iyo daco iyo shir weynaha beeshuna uu aada u sarreeyo. In halkan dee adeer ay fadhiyo shandad keligiisita systemkii markaa waan ka niyad jabay doorasho. Systemkii doorashada waan ka mid waan waxa weeye isaga waan dee iskaga niyad jabo, waan iskaga fadhiista. Iyadoo ay taasi taa tahay baan haddana xisbi yaroo Wadani la yidhahda 13 sano horteed halkan kasoo booday fidhig saaxaddii siyaasadeeda. Waaban daawaday oo waan iska daayay oo isagana waan yar sugay. Wadani baa markaa yimi 15 iyo 17, labadaa jeerba dalka waa yimi oo bowaya. Waa qabyaaladu dee bahashi waa taaganta, waa soo farfadhidaayo dalka bahashi dee waa beelo. 17kii baan isiri haddana ololeeyo, bal dhinaca kale tijaabi. Dadku waa Habarawal iyo Habar Jeclo, Arab iyo Ayuub iyo beelii darafyada. Arab Sheekh Saxaaq waa noqon waaye, Ayuub Sheekh Saxaaqna waa noqon waaye, afarta Habar Xabuusha ee beelaha Habar Jeclona waa noqon waaye, Habarawalna waa noqon waaye. Haddaba maqlaysaa markaa habarteenay dee markaa habarteen ahay oon kaga dhacaya. Bal aan dee xisbiyadan iyo siyaasadahan iyo mabaadi'dan habraa kala watee, oo mid waa shirkii Garaadagoo habar baa wadataa, midna waa shirkii Subeer Awaloo habar baa wadataa. Arabna waa Arab Sheekh Isxaaq, Ayubna waa Arab Sheekh Isxaaq, anigu habarteena. Halkaa markaa maxaan ku waayay? Laba jeer baan markaa waayay qarankii, waanaa soo waayey, aan u jibaysnaa waan waayey. Yalla waliya bilay ka muwaadinkii Jamhuuriyadda barakaysan qarankii waa waayey, waa la-yahay, waa deydeeya. Beelii hareeraha markaan eegay laygu yiri war beelahani way iyagaa tartamaya, wax isku dardarsanaya, iyaguna ordayo oo bahashii u tartamaya. Dee qabiilkaygina waan waayey, waan iswaayey, anaa iswaayeyba, anigaygan laftigayga iswaayey. Laba odayoo shandad meel ku wada sitayna way intay labadii shandad soo kala qaateen ayuu mid kalena shandad kale bartan la fadhiistay. Kaasina wuxuuna ahaa Habar Yoonis baa la yidhi, habar aanan garanayn nin buu ahaa baa la yidhi. Waa markaa waa laba nin oo bidaar leh oo malaa marna isu ahaa midna guddoomiyaha midna xooghaye ahaa ayaa la yidhi. Markii dambena waa laba xisbi, labadii beelood ee waaweynaa ayaa yidhi labada xisbi haddana leedi. Xisbina waxaa le baa la yidhi qolo Ciidagalo la yidhaahdo, xisbina waxaa le qolo Habar Yoonis la yidhaahda baa la yidhi. Anna waa nigan istiitay qola aan ahayba garan waayey. Ilaa dalka qolooyin baa ka shaqaynaya, waxaa ka shaqaynaysaa Habar Xabuusho Sheekh Isxaaq, waxaa ka shaqaynaysa Arab Sheekh Isxaaq, Ayuub Sheekh Isxaaq iyo Awal Sheekh Isxaaq. Sheekhan meelaan ka soo galo waa inaan dee baarbaara aniguna. Ila saaxadda siyaasadda wuxuu yidhi ama waa la muuqda ama waa la maqan yahay. Dadku raggu golaha waxbuu la tegayaa, golaha dadku waxbuu la tegayaa, maqaamka golaha aanad u hubsidanin waxaad kasoo doonaysaba de anuu garan maayo. Marka muwaadin qabiilkiisiina waayey, qarankiisina waayey baan ahaa. Nag waan is waayey, wallay ka tag. Qarankaygiina waan soo waayey oo de waan kusoo mooraal jabay, qabiilkaygina waan soo waayey, waan kusoo mooraal jabay. Hadda been maaha, waa dhammaato, anigan anba baxayo, idinka dhoofaya, tegaya, nihaayad baan idin siinaya. Qabiilkaygina waan soo waayey. Inaan qabiilka soo waayay baan yar idiin taabanayaa. Waxaan tegay 2015, xisbigii baan taageeray, waa gaga cidlaa. Kii hore waa dee waa tii inaabtiya lacagta la baxsatay ee la yidhi adiguna ka raac inaabtiyo, shaqadii inaabtiyaad la timiyo, adiguna waxaa tiri dhanka adeeraan ka ciyaaraya, iyaduna dhanka hooyay ka ciyaaraysaa. Inantii dhanka hooye ka ciyaaraysay waa la eriyey, kii dhanka adeere ka ciyaarayana waxa la qabyaalad baad nala soo doonanaysaa. Kii dambaan markaa wadaa hadda waa dhukuran yahay isaga laftiisuna, sidii buu u dhukuran yahay. Dhanna xoogayihiisii buu ahaa, Dhanna Finland bay ka wada yimaadeen, Finnish bay ku wada hadlaan. Waxaan is idhi, maad ka joogi intaad jin ka guurto, jabarjaan ha u guurine, maxaa siya iskaga calooladeeg baan idhi. Haddaba maqlaysaan, Finnishku waa Finnishkii dhukurni.